Intaas waxay u socoto markaa hesho ayaa anna wax helay, deegaankana wax helay.
Cabdiraxmaan halkaasuu soo fadhiisanaya, geedkaan maanta idinku imuu soo fadhiisanaya. Number one, waxa dalka uu ka bedelayaad kula xisaabtamaysaa.
Dadkan deegaankii waxa ay taageersan yihiin oo aanu idinku raacsanay, idinku garab taagannahay Waddani.
Gaaraabuu Muuse Biixi ula dagaalamay. Anaa idiin caddaynaya, si gaara ayuu Muuse Biixi ula dagaalamay.
Horta cid nooga soo kii horreysay oo sidaa wax noogu warrantay oo wax nooga dhaadhicisay waa noo kow, maanaa arag.
Muuse Biixi wax allaaliya wuxuu deegaankeena ka qabtay ma jirto. Ballanqaadkiisii wuu beenoobay, oo mar buu beenoobay, oo labuu beenoobay, oo saddex buu beenoobay. Shir baa layskugu yimi, waxaana la goostay in Ciro kursiga madaxweynaha beelweynta Arab ay saarto.
Waxaanu soo booqonnay degmada Baybayga oo ka mid a degmooyinkii aanu ku maraynay kormeerkayagii wacyigelinta iyo inaanu ka war doonno taageerayaasha xisbiga. Halka waxaanu ku wada soconnaa gruub dhallinyara oo ah gruubkii kambeynka. Waxaa isna hogaamiye noo ah oo nala socda Yuusuf Nuux Tadhase oo ah xoghayaha dhallinyarta iyo ciyaaraha ee xisbiga Waddani.
Shacbiga degmada Beebeega maanta aanu ku nimi booqasho. Waxaan u soconnay, ujeedkaygu ahaa inaan xaaladdiinana uurku ogolno, wacyigelin dhinaca doorashooyinkaana aanu idin siino ayaanu idinku nimi. Meelo badan oo kalena waan mari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye doorashooyinka dalkan ka dhacaya, doorashada madaxweynaha saddex nin baa ku tartamaya. Waa Madaxweyne Muuse Biixi oo 7 sano xilka hayey oo muddadiisu ay dhammaatay, iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo Faysal Cali Waraabe. Sanadkaa waxaa laisku raacsan yahay 90% in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Arab dhaqankeedii hadday noqoto, hadday aqoon-yahankeedii noqoto, hadday cid walba noqoto, hadday odayaasheedii noqoto, shir baa layskugu yimi, waxaana la goostay in Ciro kursiga madaxweynaha beelweynta Arab ay saarto. Waaye Muuse Biixi wax allaaliya wuxuu deegaankeena ka qabtay ma jirto. Ballanqaadkiisii wuu beenoobay, oo mar buu beenoobay, oo labuu beenoobay, oo saddex buu beenoobay. Muuse haddii maanta uu wax ina gashaday oo uu caafimaadkii wax ka qabtay, oo uu waxbarashadii wax ka qabtay, uu waddooyinkii wax ka qabtay, uu deegaankii wax soo saarka iyo beerihii wax ka qabtay, waabayn dooran lahaynba. Wuxuu inoo qabtay ma jirto. Muusena waxaanu yidhi idima raba buuri. Idima raba markuu idin leeyahay, waxa weeye waxbuu ina gashan lahaa. Waxaan idinka codsanayaa oon idinku imi sanadkaa maanta ah Somaliland qofkii badbaadin karayey ee hagi karayey ee isku soo celin karayey waa Cabdiraxmaan Ciro. Inaydu Cabdiraxmaan Ciro nala doorataan ayaanu insha Allah aanu idinka rabnaa haddii Ilaahay ilaa dalka doorashada ka dhacaysa. Waananu idinku soo noqon doonaa. Guddidan aan ku soconnaa waa guddidii Cabdalla Abakor iyo Sheekh Ismaan ee kambeynka. Tii Muuse Abokor baa idin soo marasa, tii Haashim baa idin soo marasa, tii Subar Celi baa idin soo marasa, tii Arab Bare baa idin soo marasa, tii Muuse Celi baa xataa idin soo marasa. Intuba waxay doonayaan in Ciro la doorto. Dadkana si fiican u soo dhaweeya. Kelmaddeeda muhiimkii intaasay ahayd, wacyigelin baanay ahayd.
Xusbigan mucaaradkaa ee Waddani, dhallinyarta ka socota, wasiirka ciyaaraha, dhammaan waa idin salaamaynaa. Dalkuna isbeddel wuu u baahan yahay. Dhammaan dadkan deegaankii waxa ay taageersan yihiin oo aanu idinku raacsanay, idinku garab taagannahay Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah ina uu guulaysto ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan doonaynaa oon idinku nimi, dalkan doorashooyin baa ka dhacaya. Doorashooyinka dalkan ka dhacaya waxa weeye xili baahi dadku ay u qabaan iyo shacabka reer Somaliland bay taagantay. Murashax baanu annagu idiin wadnaa oonu iib geynaynaa, aanu isleenahay maanta kii Somaliland badbaadinay weeye. Waa murashax daacada, dulqaad badan, adkaysi badan, dhegaysi badan. Waana murashax xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaan doonaynaa inaad doorataan haddii Ilaahay idhaahdo. Cabdiraxmaan maanta waxay isku raacsantay Somaliland 90% inuu yahay ka maanta badbaadin kara Somaliland. Iminka markaynu sheekaysanay waxaad iga sheekayseen sixir bararkaad ka sheekayseen.
Cuntadii baad ka sheekayseen, waddooyinkaan idiin soo marrayna uu idiin ballan qaaday Muuse Biixi. Maanta wax allaaliyo hagaajiyey ma jirto. Deegaankeena si gaaraaba Muuse Biixi ula dagaalamay. Anaa idiin caddaynaya, si gaara ayuu Muuse Biixi ula dagaalamay. Waddada halkaa maraysa yidhi waan dhisayaa, muu dhisin. Dhakhtarka weyn ee maanta laleeyahy waa dhakhtar weyn ee Balligubadle, dhakhtar weyn maaha, MCH buu qoray. Waa tii hooyada tooshka lagaga umulinayey. Markaan aragnay toosh laga umulinayo, annagaaba ijiingeynay. Muuse wuxuu inugu soo noqon karaa maanta maba jirto. Cabdiraxmaan Ciro bilaash ugu codeeyaydi melihi anugu. Cabdiraxmaan Ciro bilaash ugu codayn mayno. Codkiinu inuu bilaash noqdo ma doonayo. Cabdiraxmaan halkaasuu soo fadhiisanaya, geedka aan maanta idinku imuu soo fadhiisanaya. Number one, waxa dalka uu ka bedelayaad kula xisaabtamaysaa. Number two, deegaan bayne, deegaankayga maxaad noo haysaa baad leedihin. Cabdiraxmaanow, Somaliland waa beelo isku yimid oo dastuur dhigtay. Beelaha isku yimid nin walbaaba de waxba heshiis buu la galaa. Halkaa marka ku yimaado wixii aad doonaysa wada disanaysa. Guddi baan la socdaa reerka ah. Guddidaasi waa guddi dhallinyara. Iyadaa idii iman doonta, iyadaa idinla shiri doonta, iyadaa xilliga kambeynka albaabada idinku soo qaraaci doonta, iyadaa idiin soo sahmisay halkii idii dara. Aramaanta wuxuu isku raacansan yahay, hadday caaqil noqoto, hadday suldaan noqoto, hadday aqoonyahan noqoto, in Cabdiraxmaan Ciro kursiga la saaro. Anna waxaan idinka marti ahay inaad Cabdiraxmaan Ciro codkiina aada siisaan. Waan ogay madaxweyne aynu la xisaabtami karan wey. Aniguna nin adduun kaga doonayo cod ma yihiye, nin Somaliland maanta inuu wax ka bedelo kula socda ee rabaan. Waa farxad weyn bay ii tahay. Deegaankaan u mahad celinayaa. Dhalinyarta reerka ee kambeynka wadda ayaa runtii aan aada ugu mahad celinayaa. Rag fara badan oo halkan intii aan xisbiga ku jiray i taageeri jiray, oo markii aqoon-yahanka maanta ahee ay wax soo baranayeen iyagoo dalal kala jooga oona qabiilkoodaba aqoon, oo maantana ah ragga runtii back upka ayaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Qawdhan. Qawdhan isagoo Maleesiya jooga wax baranaya ayaan xidhiiri jirnay. Halkaanoo jooga ragga maanta dhinac taaganaya. Dalkana Cabdiraxmaan Ciro wuu dhisayaa, inagana wuyna dhisayaa. Wixii aynu xaq u lehna wuyna dhisayaa. Markaan leenayna dhisayaa, waxaydaan xaq u lahayn anugu maanta soo maqli maysaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaydaan xaq u lahayn ka soo qaadi maayo, laakiin waxaad xaq u leediin waan ka soo qaadaya.
Aad iyo aad baan horta idiin soo dhaweyneynaa qoladiina dhalinyarada socotay, Talesow madaxda ahaa oo guddoomiyaha dhalinyarada halka lagu sheegayna qasbaye. Aad baan idiin soo dhaweyneyna. Intaa ka bacdi horta waxaa wixii ilmaha u dana mushana u dana. Horta intiina wixii u dana annagana noo dana, intiina wixii u dana ayaa annaga noo dana. Annagu siiba nima reemiyi baan nahayoo dadkii ilbaxa noo ahaa baa tiina magaalada noogu jira, isharikeen siyaasadahan iyo meelahan iyo golayaashan ku dhex jiray ayaa tiin. Wararku way iska fara badan yihin, hoos ugu sii dhaadhici maayo. Eeda waa laisu jeedjeedinaya meelaha la ugu daranee jabkii Somaliland ku yar dhacay iyo marka laga hadlayo ninba ninba wax ku yar eedaynaya. Hase yeeshee halkaa inagoo imika waxba sii dhexgelahaynin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ka dalka u daacada ee diinta u daacada ee dadka u daacada Ilaahay noogu jiro, nabadgelyana Ilaahay noogu jiro. Horta Ilahay ka baryayna. Odayaashaa qaarna meesha kusii fadhiyaan, qaarna doonayaan. Ninka kubadda nin baa talada haya, kursiga ku fadhiya oo ummadda kursiga ugu sarreeyey dee ku hogaamiya. Xaqiiqda marka laga hadlayo, odayaa Muuse Bixi annagoo wax dhinaca eed kale u jeedinahaynin, haddana markaanu gobol ahaan halkan nahay, wixii uu naloogu ballan qaaday xukuumaddaasi kamaanaa helin. Waa dhab. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa weli markaa reer koonfurta aad ugu mahmaaha, waxaa nin la doortay iyo nin la duugay midna kuguma soo noqdo. Horta kii la doortaba intuu afartu wax isku wareejiyo ayuunbaa albaabada iska xidhaayoo Kuga soo uga geli mayso. Khadar Sudeena cunayuu jooga, maxaa misraab yeelanayba bilis militaria ku wareegaysa. Kow, haddiise gacan yaraan halkaa ka sokeeyo aad leedahay, way kaaga adeegi karaan. Waa run. Sida imika ninkaa wasiirka loogu ballan qaaday, haddii uu iiga sokeeyo waan usii fanan karaa. Run wey. Weli maana arag inta aanu joognin nin la leeyahay kaasaanu wax idinka dhigayna, maana arag. Runtiisa ma wanaagsana haa oo kaambeega ku jiro caynkaasa, ma garatay? Horta maanta waxaa tiin baanu degaanku idinada waa timaadeen, dad kalena waa iman doonaa. Yaa waa saddexdeedii dee xusba qaranba waa isdaba yaacaya, ururadeedana waa daba yaacaya. Kow, horta cid nooga soo kii horreysay oo sidaa wax noogu warrantay oo wax nooga dhaadhicisay waa noo kow, maana arag. Waxaana la yidhi nina korkiisa biyo kama dho kama hagsho. Intaas waxay u socoto markaa hesho ayaa anana wax helay, degaankana wax helay. Idinla mid baanu nahay. Waktiguna way nagu socdaa, hadalla hawlina way inoo dambaysaa, hawlina way inoo dambaysaa. Dadkaa imanaya nina waxaan ku yooti xumo anugu kusoo dhaweyn mayno, waa ururadeennii, hase yeeshee mabda waa meel.
Waxaan u baahan nahay niyow nin kastaa dee maalintaa kaadhkaa uu sito ayuu wax u jarta. Kaadhkaa nin walba uu sito ayaa wax u jara. Kaadhkaasu nin walba ku dagaalamaya. Kaadhkaas wuxuu kugu jaro ayaa qurux badan qorshayaasheeda. Kolley dee deegaankuna howlo badan buu u baahan yahay. Iskuulkaa dhan ee anu waxaan ahaa ardaydii dhiganayay 2005, arday dhiganaysa baan lagu bilaabay iskuulka lagula bilaabay. Dee iskuulkii maalintiisan ka tegey waa sidii hal galaas laguma kordhin, afar galaas buu ahay, weliba afartii galaas. Maalintu shan galaas noqdo ardaygu magaalada loo dira, laga yaaba inaanu dadka qofka deegaanka degan aanu tahli karaynba, la yaabo ama ehelkii halkaa joogaha loo geeyo. Dee taa iskuulka, ta caafimaadka, ta howlo way badan yihiin.
Siyaasadda waxaad taqaaneen in odayaaluun inta badan ay meelaha la magacaabo aynu maqallo nin odayaa samana u ah wasiir ama u matala dowladdaa joogta. Laakiin waxaanu maanta u soo baxnaynu halkaa ugu nimid waxa weeyaan horta inaanu dhiig cusub ku subno Samane. Dhowr iyo 30-kaa sannadood dalka la deganaa, laba nin oo Samano meel isugu yimid ma jiro wax isweydiiyo yidhi: "War maxay horta inoo dana?" Geeljira waxa la geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Annagu maanta waxaanu inii soo taargadgaraynay inuu deegaanadii reerka u khaaska ahaa u nimid. Waxaanu doonaynaa inaanu wax ka bedelo wixii hore jiray. Waanaad arkaysaanoo waxa hormuud noo ah Tadhase, annaguna waanu ku garab taaganay, waananu ku dhiiri gelinay, waana waxaanu isla go'aansannay. Deegaan kastoo reerku degan yahayna, laga bilaabo Hargeysa ilaa Hawd Guntii halka u shaysa, waxaanu doonayaa inaanu mid walba la fadhiisano, aanu baahidiisa iyo nidaamkiisa iyo bal waxa la tabayey waxa jira aanu ogaano. Marka horena kama fogin dad deegaanada ka soo jeedun baanu naho, deegaan walba waanu ognahay. Markaa waxaan idin leeyahay horta ku abshira in cid dambe oo aynu daba soconna ayni jirin, miiska siyaasadda laga goyn doono, aynu rool ku yeelan doono, isla markaana ininkoo halkaa fadhiya aad warka halkaa yaalla ku heli doontaan. Wax waloo inagaga xidhmana aynu heli doonno cid inoo fududayso, inoo soo dhammaysa, insha Allahu tacaala. Waa saan ku rajo weyni, waayo dee Yuusuf baa hormood inoogu ah, Yuusuf Nuux Tadhase ayaa hormood inoogu ah oonu ku kalsoonnahay 100%. U malayn maayo qof halkaa idinku yimid oo ama xil doonaya oo reerka ka soo jeeda oo nili fadhiistay inuu jiro hore u jiro. Maadaama uu kii koowaad yahay saan arkaayo maanta, ama aan anugu markii hore aan ogaa, waxaan doonayaa inaad ininkuna ka qaadataan, maxaan idhaahdaa, rool cad aad ka qaadataan oo idaan labaclabaclayn, ismuujisaanna. Marka codkiinna la arkiyo cududiinna ayaa deegaankiinuna noqonaya deegaan macno leh oo dadka aad odhanaysaa deegaanka noocaya noocaasi intaasoo cod baan ka helay.
Maantana hadduu Cabdiraxmaan imanayo, waxaanu kala hadli doonno iyo waxa warbixinta horena looga keenayba horta waa noo meel yaallaa. Hadduu yimaadana annaga kana soo dhex fadhiistaa wax iyo ka naga maqanee loo ololinayo waxa nooga qiimo badan ka dhexdeeda yimaadaa nooga qiimo badan. Muhiimaddu waa taa. Hadduu Cabdiraxmaan dhexdeeda yimaado wax nagala hadlo, waxaan aaminsanahay deegaankaa dham dad badan imanka dee way xusbiga way taageersan yihin, cidi kamay ololeysan. Tuulayaasha kale calamadii baa ka wada taagan.
Waa la kala yeeshay, waa la kala galay, laakiin annaga deegaankayga weli waa dihin yahay. Wax waloo ololo badan oo sida ururadiinan u socdana waanu iska joojino, hore waanu joojinay, sababtoo annagoo deegaannimadeeda iyo magaranaysaa bal inaan wax hubsanno. Dalku wuxuu ku jiray xaalad adagoo dee wax laysku turtuurayo ku jiray, ayaanu dib ugu dhignay maanta.